Bangiga dhexe ma eedeysne, eedeysanayaala eedeysan. Marka eedeysanayaasha aad difaacayso aad ka difaacay
Maxkamadda waan uga mahad celinayaa sida ay ii saxday. Waan ku khaldanaha bangiga dhexe inay idhaha aniga laftirkeyga ma anfacaysa arrintaas. Waxa eedaysan waa laba sargaal oo ka mid a saraakiisha bangiga. Mar walba arrintaas iga soo fakatana waxaan ula jeedaa saraakiisha bangiga ayaan ula jeedaa. Inayna iga soo fakanna waan rajaynayaa
iyay kaasoo fakan.
insha Allah. Okay, saraakiisha bangiga maanta waxa ay ku eedeysan yihiin oo loo heestaa lacagtii aynan qaban. Hadday maxkamaddu xusiisato, baaraha waxaan weydiiyey su'aalo ah: sow ma aaminsaneed lacagta la xaday inay tahay 33 milyan iyo above? Haa ayuu ku jawaabay. Waxaan weydiiyey su'aal labaad oo ah: sow ma aaminsanid in lacagtaasi ay laba qaybood tahay oo 12 milyan iyo above bangiga dhexe uu qabtay lana xireeya? Haa ayuu ku jawaabay. Waxaan weydiiyey su'aal saddexaad oo ah: soo ma aaminsanid lacagta 20-ka milyan ah iyo above-ka ah in bangiga dhexe ounan qaban? Soo ma aaminsanid? Saas waa yidhi, ma qaban. Hadde waxaan yidhi, seed ugu eedaynaysaa lacag ounan qaban? Markaasu wuxuu yidhi inay qabto ayay aheeday sida lacagtaana uu qabtay. Ogow marka mas'uuliyadda bangigu xaggay ka bilaabanaysa? Waxay ka bilaabanaysa uu mas'uul ka yahay lacagta uu qabtay. Laakiin hanti dhowraha iyo xeer ilaalinta waxay uga khaldan tahay inuu qabtay aheeday. Maanta waa anoo ku qabsa tegay Salaam Bankin lacag aanan u dhiibin ee aan dhihi tegay lacagta dhowrka kunahoo koontada iigu jirta sida aa u qabateen si lamida inaa u qabataanay aheeday oo lacagta iga dhuntoo kaleentood adinkan idiin haysta anuu dhihi tegay la mid taha. Yacni bangiga macaamiilkiisa wixii uu ka qabtay ayuu wakiil uga yahay, wuxuunan qabanna wax shaqaa oo ku leeyahay ma lahan. Sargaalka bangigana sidaas waaye. Macnaha dhinacyada marka waxaa xeer ilaalinta ka dhunta arrintan yaa wax laga weydiinayaa ayaa xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha ka maqan ilaa hadda la joogo. Xisaabiyaha guud oo maalin walba xisaabinaya lacagtaasi waxay aheeday aragtidiisa in la raaco oo xisaabinta uu sameeye loo hoggaansanaaday aheeday, lama samaynin. Haddana loo hoggaansanahayna in la yidhaha walba limaada ay u khaldanta arrintan haddayba khaldan tahay. Baarihii intaasoo sana baaraayo hanti dhowrka ka socda waxay aheeday in go'aanadii uu ka qaatay xisaabtan in la qaatay aheeda, lama qaadan, waa la iska ignore gareeyey. Haddaan la qaadanayna walba waxay aheeday in la yidhaha sababtaan iyo sababtaan iyuu khaladkaas u galay, ayaga xataa eedda uu la eedeeyay aheeday. Ha la eedeeya midhaha ay khalad waaye, in la eedeeyo ma rabo, laakiin go'aanadiisa in la raaco saasaa sax aheedo. Waxa ay aheeday canshuur bixiyaha laftirkiisa in maxaa idhahda canshuurtii ma bixisa in la yidhaahdo mase ma bixin, waxaas yoo dhan lama aadin. Laakiin waxaa la dhahaa saraakiisha bangiga ii qabo, kuwa wasaaradda maaliyadda ii qabo, immigrationka ii qabo, wasaaradda shaqada ii qabo, halaanbey waa la isku wada daray, wixii o dhan waa la isku wada daray. Meeshaan marka waa meesha ay sartu ka qaransan tahay oo ah inaan dhinacyada la xadidin, qof walbana mas'uuliyadday leedahay aanan la xadidin. Haddii arrintaasi la xadidi lahay, kiiskan culeyska badan lena saan wuu ka fududaan lahay, xaqiiqadana waa loo dhowaan lahay oo xaqiiqada waa la gaari lahay, cadaaladda in la gaarana way fududaan lahayd. Laakiin in dhinacyadina la xadidi diiday, mas'uuliyaadkoodina laysku dhex milqiyey, yaa waxay dhalisay halaanbayda maanta dhibka nagu hayso. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, mudanayaal garsoorayaal, dhinacyada marka xadidaadooda aan ka soo gudbo, waxaan rabaa siday dhinacyadan isula shaqeeyaan waa in la ogaadaa. Mas'uuliyaadkooda waan soo sheegay, laakiin waa in la ogaadaa siday dhinacyadan isula shaqeeyaan. Dhinacyadan waxaa ka dhaxayso shaqo isku xegxegto oo qof walba meel ay ka leedahay, taas iyo tan iyo tan iyo tan aynan isdhexgelaynin. Shaqadu siday u dhacdo laga bilaabo maalintii uu baahdo loo adeegaha ilaa lacagta laga xereeyo waa inaan sheegnaa. Mudane guddoomiye, shaqadu waxay ka bilaabataa oo ay ka soo bilaabataa hay'adda adeegga bixiso. Loo adeeguhu waxaa u tagaa hay'adda adeegga bixiso. Hay'adda adeegga bixiso shaqada ay qaranka mas'uulka uga tahay ayay qabsataa. Waxa ay hubisaa shuruudaha iyo requirementiska loogaga baahan yahay qofkan loo adeegayo inuu soo buuxiyey iyo inuunan soo buuxin. Haddii uu shuruudahaasi buuxiyo, waxa ay u dirtaa wasaaradda maaliyadda. Haddii uunan buuxinna, waa reject garaysaa. Labada adeeg, adeegga dalku joogga qofku markay u baahan tahay waxa ay u tegaysaa Wasaaradda Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxa ay xaqiijinaysaa shuruudaha iyo requirementiska loogaga baahan yahay qofka soo weydiista adeegan dalku joogga eh. Haddii shuruudahaasi uu soo buuxiyo, wasaaradda maaliyadday u diraysaa, wasaaradda maaliyadda canshuurta soo bixinayso, kabacdi ayaa adeegga la siinayaa. Sidaas si lamida wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada markuu u yimaado qof weydiisanayo work permit, qof weydiisanayo hadduu u yimaado ama ruqsadda shaqada shaqaalaha ajaanibta, waxa ay xaqiijinaysaa, hubinaysaa shuruudaha iyo requirementiska loogaga baahan yahay qofka soo weydiista adeegaasi. Markii ay hubiso shuruudda inuu soo oofiyo ay hubiso, waxay u diraysaa wasaaradda maaliyadda. Labadan adeeg badanaa waxa loo qabto waa ajaanib, kulli waa ajaanib, ama waa ajaanib ama baasaboorkii ajnabi ka yihiin. Waxa labadan adeeg loo qabto ama waa wada ajnabi ama baasaboor ajnabi ay wataan. Waa Soomaali laakiin baasaboor ajnabi inuu wataa laga yaabaa. Dalku joog waxaa laga yaabaa in loo sameeyo qof baasaboor, qof Soomaaliya oo baasaboor ajnabi wato in loo sameeyaa laga yaabaa, arrimo kalantooda asiga la xiriira dartiis. Okay, markaas marka la maraayo loo adeeguhu meeshaas waxaa ku dhammaatay. Mar labaaday kusoo noqon doontaa, laakiin waxaa shaqadoodii hubinta qofkan inuu gaaray heer la siin karo adeegan waxa qabsaday hay'addii adeegga bixinaysay. Kabacdi loo adeeguhu waxa uu tegayaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda markuu u tago, sargaalka wasaaradda maaliyadda wuxuu xaqiijinayaa qiimaha adeegan soo bixi la yidhi. Waan soo dhaafaye, hay'adda loo adeegaha labaa u furan. Mid ka mida waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo fadlan lacagta intaas la eg ha laga qaado, inay tidhaahdaa laga yaabaa, oo loo adeegaha lagu caawiyo lacagta wasaaradda maaliyadda uu geynayo in lagu caawiyo. Waayo wasaaradda maaliyadda hadduu inta tagiyo layidhaha intaas bixi, haddana soo noqda lacagta uu soo jeriyo, yacni qofku inuu kusii tashto darteed yaa hay'adda adeega bixinaysa waxay badanaa ay ku caawisaa loo adeegaha inay u sheegto qiimaha uu bixinayo wasaaradda maaliyadda uu siinaayo ay u sheegtaa. Mararka qaarkoodna inayna u sheegin waa laga yaabaa, oo ay tidhaahdo soo bixi canshuurta maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda tag. Sargaalka bangiga dhexe marka loo adeeguhu uu u yimaado, haddii qiimihii loo soo sheegana qiimahaasi wuu xaqiijinayaa, ilaan qiimahaasi markii ugu horreysaba waxaa soo gooya wasaaradda maaliyadda ayaa horay soo goysay, wuu xaqiijinayaa in qiimahaasi iyo adeega qofkan loo qabanayo isleeyihiin. Haddayna islahayna asigaa qiimihii intaas la eg bangiga iigu shubdhahayo. Markii uu xaqiiqsado arrintaas uu xaqiijiyo, wuxuu u gudbinayaa bangiga dhexe, oo micnaheedu ay tahay qofkan lacagta iiga qabo. Bangiga dhexena lacagta ayuu ka qabanayaa qofka. Meeshaan markaan marayo, waxaa jira laba dukumenti oo la jaro. Waxaa la jaraa general receipt, yaa jaro yaase loo jaraa. Waxaa la jaraa warqad la yidhaha otokaaso, yaa jara yaase loo jaro. Su'aalahaas in laga jawaabo kiiskan way caawinaysaa. Waxaa la jaraa general receipt, waxaa jaro sargaalka wasaaradda maaliyadda, asigaa jaro, asigaa saxiixo, asigaa tiimbareeyo, asigaa dhahaayo lacagta intaas la eg ayaan qabtay, asigaa dhahayo. Yaa loo jaraa oo la siiyaa? Waxaa loo jaraa oo la siiyaa macaamiilka ama cidda loo adeegayo, dhinaca la siinayo adeega oo ruqsadda la siinayo ama la siinayo adeega dalku joogga la siinayo, yaa la siiyaa rasiidkaas. Otakaasada waxa jaro bangi, sargaalka bangiga dhexe, asigaa qoro, asigaa dhahaya lacagtaanan qabtay. Yaa loo jaraaho la siiyaa? Sargaalka maaliyadda ayaa la siiyaa. Taas micnaheedu waxaa waaye sargaalka bangiga cidda uu lacagta u haayo waa cidda caddaynta uu siiyey oo otakaasada uu siiyey. Sargaalka maaliyadda cidda lacagta uu ka qabtay waa cidda caddaynta uu siiyo. Qabashadu waa iska xukmi, laakiin yacni dukumentiskaas kaligood ayaa noogu filan in qof walba doorkeeda aan ogaano. Doorka wasaaradda maaliyadda waa inay canshuurtii qaadatay. Maxaa daliil u ah? Warqadda rasiidka oo ayadoo ay u jartay macaamiilka Doorka bangigu waa sanduuqa wasaaradda maaliyadda. Waxaa daliil u ah warqadda wasaaradda maaliyadda oo u jaray ayaa daliil u ah. Halkaasi marka la joogo qiimo ayay leedahay arrintaasi. Horta guddoomiyo, waxaan rabaa inta qiimaha aanan u gudbin, waxaan rabaa arrintan inay sidaan u dhacday, inkastoo haddana aan sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo caddaymaheeda, inaan soo koobaan rabaa. Marka koowaad waxaa caddayn u ah warqadda adeega, warqadda approvalka oo adeega lagu approval gareeyo ama verificationka oo adeega lagu verification gareeyo, waxa ay ku socotaa wasaaradda maaliyadda. Warqaddaasi hal tusaale oo kamida ayaan maxkamadda rabaa inaan usoo gudbiyo, oo kamid a warqadihii aan ka helay meelahan laga soo gudbiya mid ka mid a. Warqaddaasi waa warqad lagu sameeyey ama work permit lagu sameeyey. Waxa ay ku socotaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa la leeyahay fadlan intaasoo lacag ha laga qaado. Haddii lacag qabasho aan wasaaradda maaliyadda soo marin oo bangiga dhexe iska qabanaayo oo uu iska maxaa ila duurka uu ka soo qabsanaayo, warqaddaasi asigaa lagu socodsiin lahay. Taas waa iska cadda. Yaa waan ku celinayaa. Waxa aan ilaa hadda la joogo ka dagaalamayo waxa waaye
Waa difaacaya, dagaalami mayside.
Aan ka difaactamayo ilaa hadda la joogo, waxaan ka difaactamayo waxaa waaye lacagtii laba qaybood ayaa laga dhigay. Qayb waxaa la dhahay waa 12 milyan, way ka badantaho, waa sheegi doonaa. Wuu qabta bangigu, wuuna hayaa, khasnaday ku dhacday. Wuu qabtay, khasnaday ku dhacday. Qaybna inuu qabtay aheeday waayo. Haddee marka aniga qabashadayda waxaa ka horeyso in horta marka koowaad wasaaradda maaliyadda ay lacag intay u imaaday ay u timiday ee ay soo xaqiijiso ee kabacdi ay iisoo gudbiso, ilaan macaamiilkaba wasaaradda maaliyadda loo soo diray aa ka horeysay. Meeshaan markaan maraya marka aan dhammaysta kaliya, meeshaan markaan maraya marka warqaddaasi.
Ma wadido.
Haa.
Waxaan rabnaa warqadan sida ay uga timaado verificationka oo wasaaradda maaliyadda u timaado, inaad mar kale ku celiso.
Sida ay u timaado.
Sida ay u timaado.
Warqaddan macaamiilka lasoo siiyaa. Macaamiilka marka lasoo siiyo, wasaaradda maaliyadda ula yimaadaa, ilaan wasaaradda maaliyadday ku socotaay. Wasaaradda maaliyadda way fiirinaysaa waxa meeshaas ku qoran iyo ma isleeyihiin qiimaha lasoo sheega. Haa, waa isleeyihiin, iigu shub lacagtaas bangiga, wuu ku shubayaa. Wajhul istidlaalkaygu marka muxuu yahay?
Bangiguna ogow ku leeyahay.
Ha, bangiguna ogow ku leeyahay.
Og marka uu ku leeyahay macnaheedu bangigana way gaartaa waa.
Ha, bangiga way gaartaa waaye, way gaartaa waaye, waa sax waaye, doodba kama jirtaba. Wajhul istidlaalkaygu waxaa waaye warqaddu yay ku socotaa. Sideeda dhan warqaddu waxay ku socotaa wasaaradda maaliyadda. Warqadu cidday ku socoto ayuu khuseeyaa amarka ku qoran. Haddaan rafcaan qaato, maxkamadda rafcaanku rafcaankay quseeya iyadoo ku socdaa. Yacni cidda warqaddu ay ku socotay waxa ku qoran quseeyaan, cidda kalantoodna waa inay ogaataa. Ogaalaa laga siiyo, warqaddu way gaaraysaa. Marka lacagta ay qabanaysaba waxaa isku warqadaasaaba loo gudbinaaba. Laakiin haddii loo gudbiyo bangigu waa shaqo ma ku lahan. Wasaaradda maaliyadda soo gudbisay, wuuna qabanaa, wabilaahi towfiiq. Wejhul istidlaalkaygu marka waxaa waaye warqadaasi ku socoshadeeda waxay daliil u tahay In doorkii wasaaradda maaliyadda uu sharcigu siiyey inay ciyaarto in looga dan leeyahay oo ayadu lacagta bangiga lagu shubaayo ayada ay sii marto.
Abukaat, halkan su-aal waxaa ka dhalanayso warqad kasta ee lacag lagu verification macnaha adeeggaa lasoo ogolaado, soo ma?
Ha. Ha. Ha, ama approval.
Approval waa macnaha si lacagtii loo soo shubo.
Ha.
Warqad kasta oo approval lasoo bixiyo, ama work permit ha noqoto ama visa extension ha noqotee, bangiga dhexe soo og kuma laha?
Ha, haddii lasoo qoro.
Marka ma dhici karto bangiga dhexe warqaduu og ku leeyahay in si gaara wasaaradda maaliyaddana ugu tasarufto, qoladii visa extensionkana ay si gaara ugu tasarufaan, maadaama ogtaas uu ku leeyahay?
Okay, in loo geeya ka horeyso.
Wax yar.
Ha.
Maadaama aad usoo qaadato tusaale racfaan markaan qaato, waxa hadda isla fahmi karno waaqica waaye, moogta.
Si fiican.
Tusaale ahaan, xukunaad waxaad ka qaadan rabtaa racfaan, maxkamadda racfaanka aad ka qaadanayso waxay ku leedahay ogay ku leedahay.
Si fiican.
Maxkamaddaas waxay og tahay in racfaan la qaatay, galkiina wax tasarufaad oo kale aan la samayn karin.
Si fiican, haddii loo keeno.
Xageeda adiga rabtaaba waajib waaye. Ogtaan cidda ogla waa ina gaarta warqaddu.
Haddii loo keeno saas waaye. Ma dhici kartaa? Fiiri, raalli ahaw, ma dhici kartaa?
Cagsigeeda markayna caddaysay noqonay.
Ha, waxaa dhici karto, fiiri, waxaa dhici karto warqadaasi bangiga dhexe inay ujeeddada aan usoo qaato waxaa waaye in wasaaradda maaliyadda ay canshuurta wakiil ka tahay. Haddii ma jirto warqad nuucaasa oo bangiga dhexe soo gaartay oo lacagtii ku qoreed ounan caddayn, ma dhici karto, ounan qaban, ma dhici karto, maba jirtaba.
Warqad og uu ku leeyahay bangiga dhexe oo ama ka timiday hay-adda socdaalka amba ka timid wasaaradda shaqada arrimaha bulshada oo bangiga dhexe soo gaarin, miyaad rabtaa aad daliishanaysaa macnaha inay jirto, inay jiri karto?
Ha. Waa jirtaa, ma jirto midna melihi.
Warqaddan maxaa qiimay leedahay marka warqaddan meesha?
Warqadan qiimaha qaanuunaday leeda waxaa waaye in adeeg bixiyaha cidda lagu jaheeyo ay tahay wasaaradda maaliyadda bes ay caddaynay.
Sidee u caddaynaya marka oguu ku leeyahay bangiga?
Ku socotada caddaynaya, yay ku socotaa warqaddu.
Qofka marka qof lagu socodsiiyo, ogna qofka laga siiyo.
Qofna oga kalantoo laga siiya, cidda shaqada qabanayso, cidda shaqada qabanayso waa cidday ku socoto, waa wax la ogyahay.
Abukaat, waa fursad waa u haysataa hadaa la hadlayso.
Waa la hadlaba, waa wax fiican ay soo sheegeen.
Hay.
Okay, su-aal ma ay weydiinaya mase waa doodaydan wadana?
Doodada wado.
Mudane guddoomiye maxkamadda.
Laakiin Abukaate,
Ha. Ha.
warqadaha markii qof lagu socodsiiyo,
Ha.
cid kalena og laga siiyo, cidda ogta laga siiyo inay gaartayaa laga rabaa? Ma cidda warqadda soo qortay aa laga rabaa mase ciddii kuuda ahayd aa laga rabaa inay sii gaarsiiso?
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Hortu hadda macaamilkaygu wuxuu ii sheegay warqadahan oo hadda ogta in la bilaabo 2023da in la bilaabo Oo xataa aynan ku qoraynin 2018-ka, 2019-ka, 2022-ka, xataa ogtu aynan ku qoraynin ayuu ii sheegay hadda la joogo. Si kasto ha noqote, waxa muhiimka waxaa waaye oo hadda aan ku jirno waxaa waaye adeeg bixiyaha iyo bangiga dhexe wasaaradda maaliyadda ma u dhaxaysaa mase uma dhexayso? Waa u dhaxaysaa. Intaas waaye meesha hadda aan ku jirno. Caddaynta koowaad waa ka gudbayaa. Caddaynta labaad oo aan rabo inaan u gudbo oo sheegayso in annagu aan amiinka bangiga dhexe, amiinka wasaaradda maaliyadda inaan nahay caddaynayso waxaa waaye warqadda lacag qabashada ama rasiidka. Warqadda rasiidku waa xujo sidii dayaxa u muuqato. Limaada? Warqaddaasi waxay sheegaysaa dhowr arrimood. Tiimbaraa ku yaallo kow, lacag la qabtaa ku taallo, waa qabtaa ku taallo, saxiixa cidda qabtaa ku taallo, cidaa la siiyaa orijinaalkeeda, koobiguna cida u heraa. Intaas marka laysu geeyo waxaa ka soo baxaysa natiijo ah war cidda canshuurta qaado waa wasaaradda maaliyadda. Horta canshuurta maxaa lagu qaadaa? War general rasiidkaa lagu qaadaa. General rasiidka yaa jaro? Sargaalka wasaaradda maaliyadda. Yaa loo jaraa? Macaamiilka. Okay, cidda canshuurta qaadayaa waaya marka iyadoo warqadaas laga duulayo waa wasaaradda maaliyadda. Sharcigaana horuu sheegaya. Waxa hadda mushkiladdu ka taagan tahay, aniga mushkilad ina jirta maba aaminsaniba, laakiin mushkiladda ay sameeyaan xeer ilaalinta ay sameeyaan dhihina ay qabaan, eedda ay qabaan xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka waxay ku saabsan tahay general receipt. General receiptka yaa jaro? Wasaaradda maaliyadda. Yaa loo jaraa? Macaamiilka. Waa daliil kale oo sheegayo in canshuurta wasaaradda maaliyadda ay qaado, ayna ka qaado maxaa idhaha macaamiilka ay ka qaado, oo annaga labadaas qofo tacaamulka uu u dhexeeyo wasaaradda maaliyadda iyo macaamiilka uu u dhexeeyo. Waa warqad xujo ah. Midda saddexaad waxaa waa warqadda loo yaqaano otakaasada. Otakaasada iyadana general receiptka lacagta ku qoranaa ku qoran, cid qortaa jirto, saxiixay leedahay, cidna waa la siiyaa, wasaaradda maaliyaddaa la siiyaa, bangiga dhexna koobiyaa u helo ama sargaalka bangigana koobi ayaa u helo. Micnaheedu marka waxaa waaye lacagtii warqaddii lacagtaad igu ammaanaysatay waatan, waa kuu qabtay waaye. Waxay caddayn u tahay wasaaradda maaliyadda, halka general receiptka uu caddayn u yahay macaamiilka. Laba doori kale leeyihiin labada warqadood. Warqadda koowaad oo general receiptka ah waxay caddayn u tahay macaamiilka oo wasaaradda maaliyadda ku caddaysanayo inuu canshuurtii uu siiyo. Limaada? Dacwaddu mar walba waxay u dhaxaysaa wasaaradda maaliyadda iyo macaamiilka. Sharciyada dakhliga dhan markaa fiiriso, haddii canshuur la waa wasaaradda maaliyadda macaamiilka ku dacweyso, wax la ogyahay waa berri marka si uu ugu dacwad baxo maantana uu u helo adeega, yaa caddayn loo siiyey? Warqaddaas general receiptka yaa caddayn loo siiyey. Otokaasaduna waxay caddayn u tahay wasaaradda maaliyadda. Haddii berri uu inkiro sargaalka bangiga ama bangiga dhexe laga waayo lacagtii uu uruursaday, waxaa caddayn u ah otakaasada. Meeshaan marka la maraya marka dacwad xaggay inta aan qiimaynta waa tegi doonaa, qiimaynta waa tegi doonaa. An u tago caddaymaha kaleentood. Caddaynta afraad waxa waaye hadalka baaraha ka socday hanti dhowrka. Markuu dacwad ooguhu weydiinayo su'aalaha, wuxuu dhahay lacagta wasaaradda maaliyadda sargaalka wasiirka maaliyadda qaadaya, bankiga dhexaa kadib loo gudbinayo sargaalka wasaaradda maaliyadda, laakiin arrintaas waa khalad uu dhahay. Meeshaas inaan raacsiiyo waa arrintaas waa khalad ayuu dhahay. Okay, ujeeddada ma ahan marka sargaalka maaliyadda lacagta waa qabanayay, laakiin wuxuu u qabanayaa systemka asugu uu sheegay, saraakiisha bankiguna ay sheegeen ayuu u qabanaya, oo ah in warqadda loo keenayo ou xaqiijinayo, kadibna uu dhahayay meeshaas igu gudbi oo bankiga igu shub. Micnaheedu marka wuu qabtay waay, asigaa qabtay, ileen asigaa la macaamilay macaamiilka qiimahana xaqiijiya.
Arrinta shanaade arrintan dabeeca waxaa ee daliilka u waxay tahay dabeecadda hawsha bangiga oo lagu daray dabeecadda hawsha wasaaradda maaliyadda. Dabeecadda wasaaradda hawsha maaliyadda marka shuruucda la fiiriyo waa inay tahay canshuur uruuriyo, ayadaa qaranka wakiil uga ee collect garaynta dakhliga. Dabeecadda hawsha bangigana waa inay khasnad noqotaa, waa inuu amiin oo u noqdaa ama amaanadda dowladda inay hayso. Amaanadda dowladda soo qaadideeda iyo bixinteeda wasaaradda maaliyadda ayaa mas'uul ka ah. Wasaaradda maaliyadduna bangiga dhexe lacagta u hayaa. Dabeecaddaaba waxay noo sheegeen inay hawshu sidaan u dhacaysa. Waxaa jirta arrin labaad, arrin lixaad. Sistamka wasaaradda maaliyadda ayay lacagtu ku horeysaa, sistamka bangiga dhexena way ku dambeysaa. Meeshaan muhiim waayo, si qurxoonaan u sharxi doonaa, boosanku sharxahay leedahay, laakiin waxaan rabaa in la sii ogaado. Lacagta marka la qabto oo la xisaabiyo kabacdi, xisaabiyaha guud ayaa sistamka maaliyadda soo geliyo. Markuu soo geliyo kabacdi, waxay ku soo taagmaysaa sistamka bangiga dhexe. Bangiga dhexe markaas kadib uu aqbalayaa. Yacni manual ahaan xataa iska dhaafa, systematic ahaan xataa lacagta wasaaradda maaliyaddaa soo iijaabinayso, soo taagayso. Bangiga dhexena wuxuu leeyahay systemkiisu markaasuu approval garaynaa. Micnaheedu waxaa waayey wasaaradda maaliyadda markay manual ahaan xatee u xubiso in lacagtii bangiga dhexe ay ku shubantay, kabacdi system ahaan xatee way u sii hubinaysaa, bangiga dhexe systemkiisayna ku dambaynaya lacagtu. Lixdaas arrimood marka laysu geeyo oo la qiimeeyo, waxaa ka soo baxayo saddex arrimood. Lixdaas arrimood marka laysu geeyo oo la qiimeeyo, waxaa ka soo baxayo saddex arrimood. Arrinta koowaad ee ka soo baxaysa waxa ay tahay in khasnajiga bangiga aanan lagu tuhmi karin been abuurid tiimbaro, aanan lagu tuhmi karin. Labo, waxaa ka soo baxayso in khasnajiga bangiga aanan lagu tuhmi karin been abuurid general receipt. Saddex, waxaa ka soo baxayso in khasnajiga bangiga uuna mas'uul ka ahaynin lacag ku qoran general receipt, run iyo been waxay rabta ha noqotee, ee uu mas'uul ka yahay lacag ku qoran lacagtii uu qabtay uu mas'uul ka yahay. Sidee arrintan uga soo baxay marka? Waa inay isweydiin. Saddex arrimoodan sheegay: inaan lagu tuhmi karin been abuuridda general receipt, inuuna mas'uul ka noqon karin oon loo qabsan karin lacag ku qoran general receipt, in aan lagu tuhmi karin been abuuridda tiimbaro. Saddexdaasaa soo baxayso. Siday u soo baxaysaa? Sababta aan loogu tuhmi karin document general receipt been abuuriddiisa maxay tahay? Horta waxaan rabnaa inaan isweydiino, limaada qofka xun ay u samaysataa dukumenti been abuura? Su'aashaas waa inaan isweydiinaa. Dukumenti been abuura sababta loo sameeya waxa ay tahay, waxa qofka samaynaysa waxay rabtaa inuu u dego boos ama inuu ku qabsado howl loogu talagalay in lagu qabto dukumentiga saxan ee loo ekaysiiyo dukumentigaas. Tusaale, aniga markaan been abuuraayo sabarlooga iyadoo dacwad maxkamadda iiga taalo, sabarloogada sababtan u been abuuraayo waxay tahay in aan rabo in layga rabo inaan maxkamadda u gudbiyo sabarlooga run ah oo aan ku caddeeyo milkiyaddayda. Taas layga rabadaasaa waxay keentay inaan mid u eg sameeyo general receiptka. Marka sida falsafadooduba u dhacayso, waxaa loo ekaysiiyey say sheegeen ayagu, anigu ma ku waafaqsani, kii runta ahay. Limaada? Waxaa la rabay in lagu qabto howl loogu talagalay general receipt in lagu qabto oo lacag qabasho ah, si macaamiilka uu isu yidhaahdo lacagaa lagaa qabto, si isu yidhaahdo. Waa siday hadalka u dhigeen xeer ilaalinta iyo baaruhu, siday hadalka u dhigeen arrintaas. Marka si marka arrintaasi loo sameeya, marka koowaad waa inay qofku noqotaa qofkii laga rabo howshaasi. Dukumentiga saxda ee lagu qabanayo waa inay qofku noqotaa, oo sargaalka bangigu marka koowaadba ma ahan cidda laga raba Hawsha u qorista macaamiilka general rasiid maba ahanba. Si general rasiidkaasi runta ah booskiisa uu u dejiyo general rasiida been abuura, marka koowaadba hawshaas kuma waajibinba. Maxaa ku qasbaya marka inuu been abuuro? Sargaalka bangiga marka horeba kuma khasbanaynin inuu general rasiid oo run ah macaamiilka u qoro. Sidaas darteed ma sawiran karno inuu general rasiid been abuura macaamiilka u qoray. Hadda kan runtaba asiga kuma khasbanayn. Qofkana inay been abuur samayso horan u sheegayoo waxaa ku khasabtay in mid run ah marka hore laga rabay. Ma sawiran karno. Haddee mana sargaalka bangigu ma waalna, ma ogtahay? Waa dad caqli leh oo macquula oo shaqaysto sumcad leh, sida hadda sheega. Wax aananba laga rabin inuu been abuur u sameeyo sax ma ahan. Aan intaas ku dare, qof maanta tiri warqadow general rasiidow ii jarana ma jirto oo maxkamadda la hor keeno. Labo, waxaan la tuhmi karin oo ayna suurtagal ahayn inaan tuhno inuu been abuuray tiim baro, inuu been abuuray idna lama tuhmi karo. Limaada aan loo tuhmi karin? Tiim baruhu wuxuu ka sii xagjirsan yahaba general rasiidka, sababto tiim baraha waxaa la saaray general rasiidka. Haddiiba general rasiidkii runta ahay uunan saaraynin tiim bara run ah oo inuu tiim bara beena saaro kuma khasbanaan kariyo, loomana baahno. Ilaan inaan isweydiino waayo horta marka koowaad tiim bara run ah xatee oo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay inuu adeegsado sargaalka bangiga ma ku khasban yahay? Waa maya, kuma khasbano, lagamana rabo. Limaada mid beena uu adeegsanaa? Marka xikmaddii been abuurka meesha ka baxayso. Been abuur wax fiican ma ahan, laakiin cidda samaynaysa xikmaday ka leedahay. Cid kasto oo dukumiinti been abuura samaynayso ujeeddo iyo xikmaday u samaynaysaa jirto. Ujeeddada iyo xikmaddii loo samaynayo dukumiintiga been abuurka aa la weynayaa marka la dul yimaado saraakiisha bangiga. Arrintaas marka naguma dabaqmi karto. Waxaa ii soo heray limaadaa waxaa ii soo heray limaadaa ayna noogu dabaqmi karin, limaadaa aan loogugu tuhmi karin ama aanan mas'uul uga noqon karin lacagta ku qoran general rasiidka. Falsafadda oo xeel ilaalinta oo ay sheegeen yanba ku dabaqmaynba saraakiisha bankiga. Falsafaddu maxay ahaada? Falsafaddu waxay ahaada lacagtan waa la been abuuray, lacagtan waa la lunsaday. Wasiilada lagu lunsaday waxay ahaaday general rasiidka xisaabiyaha guud ou yaqiinay, inkastoo arrintaas xitaa aynan saxnayn waa sharxi doonaahe, ou yaqiinay oo saxda ahayd aan meel leeska dhigay. General rasiid kalantoodaa la samaystay, macaamiilkaa loo jaray. Sababta macaamiilka loogu jarayo waxay ahaaday macaamiilku general rasiid la'aan yeeli maayo, haddii lacag laga qaado waa in general rasiid la siiyo. Midka runta haddii loo jarana xisaabiyaha guudaha kugu xisaabinayo. Sidaas darteed mid been abuura waa inaa u jartaa. Sidaasay ahayd soo maha arrinta. Marka sargaalka bangiga muxuu mas'uul ka yahay? Midka runta ah cid i haysatay miya si uu isu yidhaahdo xisaabta general rasiidka ka dhuumo, si uu isu yidhaahdee xisaabta general xisaabta xisaabiyaha guud oo ka ambaqaadaysa general rasiidka runta ah ka dhuumo, si uu isu yidhaahdo hortu ma yaha ciddii general rasiid lagula xisaabtamaya? Ma yaha? Maya, ma ahan. Asiga sargaalka bangiga general rasiid lagulama xisaabtamo. Sidaas darteed sabab uu u been abuuro ma jirta iyadana ama uu mas'uul uga noqdo lacag aan markii ay ku qoran tahay general rasiidka runta ah xataa aunan xisaabtiisa uuna mas'uul ka ahayn, midka beenana mas'uul kama noqon kariyo. Maanta general rasiidka runta ah sargaalka bangiga xujo kuma ahan. Lacagtan general rasiidka ku qoran ah kaa maqan waryaa lama dhihi karo.
Ani general receipt ma qoro, shaqana kuma leeyahay, adaa qoratou leeyahay. Aniga waxa aan qoro waa taqaanaa, wixii ku qoranaa ii keenaysa aan mas'uulka ah. Okay, marka waxaa waaye general receiptka runta ahay xatee lacagta ku qoran hadduunan mas'uul ka ahayn sargaalka bangiga, siduu mas'uul uga noqonayaa general receipta been ah siday sheegeen inuu been yahay Ilaahay yaa yaqaan, siduu mas'uul uga noqonayaa? Mas'uul kama noqon kari, waddada mas'uul uga noqdana ma taalo. Qaybtaas waxaan rabaa inaan halkaas uga gudbo oo nataa'ijta aan gaarna ay tahay inaan saddex arrimoodba marka siday wax u dhaceen la fiiriyo, saddex arrimoodba inaan la sawiran karin yaa natiijadaasaan gaarnay. Waa in lacag general receipt ku qoran ouna sargaalka bangiga uuna mas'uul ka noqon karin, ounan mas'uul ka noqon, aan la sawiran karin been abuurid general receipt, aan la sawiran karin been abuurid tiimbarana aan la sawiran karin. Saddexdaas natiijan ka gaarnay doodii hore. Waxaan rabaa hal ishkaaliyad oo meeshan ku jirta inaan meesha ka saaro. Ishkaaliyaddan waxay tahay, waxay leeyihiin heshiisaa la ahay wada jir wixii ugu badnay oon xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha ka maqlo waxay ahayd heshiisaa la ahay, waa lays ogay, 71 baa jiray. Haddii la yidhahdo sidou bangigu waxaan u dhacay, sidou bangiga lacagtan u lunsaday, sidou u been abuuray, haddii la yidhahdo waxay leeyihiin heshiisaa la ahaayeen. Limaada haddaan heshiis la ahaynin sidee arrintan ku dhici kartay? Waa iska dood oo aan micno badan lahayn. Si dooddaas ay u ansaxdo waxaa loo baahan yahay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu maxkamadda ka hor caddeeyo heshiiskii. Heshiiskii waa in la caddeeyaa. Heshiiska haddii la caddeeyo kadib doodaa noo taalla, xujaa noo taalla. Laakiin haddaanba heshiiskii la caddaynin, su'aalan weydiiyo aniga baaraha hanti dhowrka, waxaan dhahay heshiiska cid aragtay ma jirtaa? Maya ayuu dhahay. Adigu ma aragta? Maya. Warqad miyuu ku qoran yahay? Maya. Notaayo miyaa laga saxiixay? Maya. Ma ayaga miyaa kuu qirtay? Maya. Su'aalahaas maya ku jawaaba. Heshiiskaas marka muxuu yahay? Heshiis mila awaala waaye, heshiis kusoo dhacay waa xeer ilaalintu kusoo dhacayey, khaadiro kusoo dhacday waa, ma dhaafsano. Khaadiro xafiiska xeer ilaalinta iyo baaraha kusoo dhacday waayo, oon buruuf haysan, xujo haysan, aan la taabo karin, aan la caddayn karin. Sidaas darteed wax ka jiro ma lahan in la heshiiyo. Waxaa ku jirta meesha oo sargaalkii booliska su'aalaha aan weydiinayna uu sheegay, iyadana waxay dhaheen inuu arkay aheeda. War marka koowaad horta yaa dhahay sargaalka maaliyadda laftirkeeraa wax dhaca? Anigu ma qabno. Macaamiilka bankiga ma qabaan, sargaalka maaliyaddaa wax dhaca ma qabaan, laakiin haddii la baaranayo ayaga waa u taallaa. Mana arkin. Waxaad u arki weyse qof wax lagu qabsan kara ma jirto. Haddaan inta arkay aan ribood garay diido, aniga yaa mas'uul noqon lahayd, laakiin ma arkin. Waxaad u arki weyse hadday tahay, adigu waxaad u arki weyse, xeeraalintu maxay u arki weyse oo baalisku u arki waaye? Waxaad u arki weyse layskuma maxkamadeeyo, laysumana dacweeyo. Qofka kabasitigeeda cibaadada Ilaahay xataa fattaqullaha ma sadactum waaye. Dembiye badanaa magaaladan ka dhacay, haddii waxaad u arki weyse lay maxkamadeeda, goorman cawaya maalinba xabsi moogaha. Dembiyada magaaladan ka dhaco tirada badan lexaad u arki weyse haddii lagugu qabsado, qof bannaanka jooga ma jirto, xabsigaan wada gelaynaa. Ishkaaliyadaas waa ka gudbay. Waxaan rabaa hal tusaale inaan uga gudbo meeshaan, hal tusaale. Bangiga dhexe ama saraakiisha bangiga guud ahaan bangiga marka la fiirsho cadaaladda hadda marka looga tusaale qaato wuxuu la mid yahay ciidanka asluubtuu la mid yahay. Ciidanka asluubta wuxuu mas'uul ka yahay haynta maxaabiista, wuxuuna ku hayaa amarka maxkamadda, wuxuuna ku bixiyaa amarka maxkamadda. Bangiga dhexe wuxuu mas'uul ka yahay haynta lacagta, wuxuu ku hayaa soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ama amarka wasaaradda maaliyadda, wuxuuna ku bixiyaa amarka wasaaradda maaliyadda. Maanta dooda socota marka waxay la mid tahay ayadoo la yidhi maadaama ay dhaheen lacagta 20-ka milyan bangiga dhexe ma qaban, ayadoo la yidhaahdo oo maanta xeer ilaalintu tidhaahdo ciidanka asluubta ay ku qabsato oo ay tiraa waryaa waxaa maqan maxaabiis tiro badan oo boolisku maalin hebel 100 qofooda uu soo qabtay boolisku maalin hebel aa maqan, Limaada ay u maqan tahay? War aniga maxkamaddu wax iima soo gudbin. Maya, maxkamaddu sida kuwan kalantoodba aad u qabatay oo ay kuugu soo gudbiso maxkamaddu inaad u qabatay aheeda, maxaabiistaas inaad u qabatay aheeda, iidoo leeriyi maanta lamid taha, wax kale kama duwan. Ilaan lacagti waa la qaybiyey, 12 milyan oo ayagu say sheegeen waa way ka badan tahay, 12 milyan oo sargaalka wasaaradda maali saraakiisha bankigu ay qabteen khasnadana ku jirto, iyo 20 milyan oo aynan qaban oo xad u qaban weysa lagu haysto. Haddii inaan qabto waxaa ka horeysa anmaa canshuur soo aruuriyo, waxaa ka horeysa macaamiilkii inuu u yimaado, in lacagta laga keeno, waxaasaa ka horeeya. Mana jirto arrintaasi, ma jirto. Marka tusaalahaasi waxaan rabaa inaan uga gudbo meeshaasi sida ay isula shaqaynayeen. Haddii maxkamaddu ay su'aal qabto waan ka jawaabayaa, si maadaama warka uu dheer yahay oo su'aalo isku qayb kasta haddaan ka gudbaba waa hakana. Haddii ay maxkamaddu soco ilaadana waa soconaa. Okay, waxaan rabaa hadda waxaan maraynaa ayada oo sargaalkii ama khasnajigii bangiga uu lacag qabtay ayaan maraynaa, weli meeshaasaan maraynaa iyadoo lacag uu qabtay, qiimeyntii wasaaradda maaliyadda uu ku qabtay, halkaasaan maraynaa. Lacagta masiirkeedu xaggee waa marka? Lacagtaasi uu qabtay xaggee masiir u ah, xaggee aadaysaa lacagtaasi uu qabtay? Horta waxaa loo baahan yahay waa khasnajiga visa extensionka iyo work permitka. Waxaan ka hadlaya ogow, khasnajiga visa extensionka iyo work permitka lacagta uu qabtay xaggee aaday. Waxaan ka hadlayana waxaa waaye kaliya 20kii maalmood oo socdaal uu jooga. Wixii kaleanto dee socdaal inuuna joogin waaba laysku waafaqsan yahaba. Lacagtaas xaggee aadaysaa? Lacagtaas waxay aadaysaa, waxaa loo gudbinayaa khasnajiga guude bangiga ayaa loo gudbinayaa. Sida eedaysanayaashuba ay sharxeen, meesha waxaa ka shaqeeya, laanta waxaa ka shaqeeya 11 khasnaji iyo khasnaji guud ayaa ka shaqeeya. 11kaas khasnaji lacagta ay qabtaan waxa ay geynayaan oo ay ku ururinayaan, ay ku xureynayaan, ku xeraynayaan khasnajiga guud ayay u wada geynayaan. Waxaa xusid mudan sida laga fahmi kara su'aalihi aan weydiiyo baaraha in khasnajiga guud xatee aynan fahansanayn, aynan soo wareysan, aynan soo arkin. Arrinta layaab kale ay ka mid tahay baaristan baaris gaabanay aheedoo deg deg lagu sameeyey, xataa khasnaji guud inuu jiro intuu ku ogaaday baaruhu. Mudane guddoomiye garsooreya, khasnajiga guud laba dariiqo mid ka mida ayay lacagta ugu tegi kartaa. Markay u tegayso waxaa loo geyn karaa ayadoo kaasha waa loo geyn karaa, oo khasnajiga waxaa u furan lacagtii uu qabto kaash ah inuu khasnajiga guud u geeyo, way u furan tahay. Waxaa kaloo u furan in lacagtii uu ka soo dhigo jeeg ee ayadoo jeega uu khasnajiga u geeyana way u furan tahay. Labadaba waa u furan yihiin. Ayadoo kaash hadduu u geeyo dhib ma leh, laakiin ayadoo jeega sow ugu geynaa, jeegga see loo helaa? Waa su-aasha in la weydiiyo u baahan. Jeegga see loo helaa? Jeegga hortuu lagu geynayo jeeg caadiya ma ahan, waxaa la yidhaha jeegga wareego ayaa la yidhaahdaa, ama jeeg manager ayaa la dhahaa. Jeeggaasi waxaa laga soo qaataa bangiga. Jeeggaasi waa jeeg nuxurkiisa uu yahay, jeeg nuxurkiisa uu yahay in bangiga dhexe ee Soomaaliya uu Salaam Bankinku leeyahay intaasoo lacaga uu ku leeyahay, nuxurkiisu intaas waayo. Cidda bixin kartana ay tahay cid leesla og yahay oo bangiga dhexe xarunta dhexe ka timida ay bixin karta lacagtaas. Nidaamka reconciliationka lagu baxshaa waan sharxi doonaa, laakiin hadda waxaa iga khuseeyo jeegga nuxurkiisu waxaa waaye bangiga dhexe ee Soomaaliya lacag intaas la eg ayuu bangigu u hayaa waaye jeeggaas nuxurkiisu, wax kalantood ma ahan. Jeeggaas marka la helayo sargaalka ayaa lacagta geynayo, wuxuana soo siinayo lacagta marka laga qaadana Salaam Bankin soo siinaya. Sidee marka lagu helayaa lacagta? Salaam systemka Salaam Bankin ma aqbalaayo lacag layska soo taaga in jaag loo qoro, waa inay akoon soo martaa. Meesha dhibka uu ka jira meeshaan waay. Lacagtu waa in Salaam Bankin akoon waa inay ku dhacdaa, akoonkaasna applicationkaas looga saaro oo saas loo qoro. Salaam Bankin wuxuu ku saaraya jeegaasay ku saaraysaa, waxayna u siinaysaa sargaalkay siinaysaa.
Okay, haddii marka ay khasab tahay systemka Salaam Bankin ay khasab tahay in lacagtu ay soo marto koonto, waxaan isweydiinaynaa koontadee lagu shubayaa. Waxaa nagu soo dhacaysa in bangiga dhexe koontadiisa lagu shubo oo jeegga looga saaro aa nagu soo dhacayso. Laakiin mushkiladda waxay tahay bangiga dhexe koontaba ku male Salaam Bankin. Limaada uu ugu yeelan waayo? Sidee dhan howsha dowladnimada marka la qabanayo way ka adag tahay howlaha kaleentood. Sida maxkamadduba ay og tahay, bangiga dhexe Salaam Bankin wuu kontaroolaa, asigaa kontarool ku leh. Kambaniga aad kontaroolaysay inaad akoon ka furato xoogaa calaamatu su'aal badanaa saaran oo macaamiilkiisa aad ka mid noqoto. Sidaas darteed dood badan iyo niqaash badan iyo muddo dheeray qaadatay in bangiga dhexe uu ogolaado in bangiyada gaarka ee koonto laga furo. Sababtuna waxay tahay dee waxaa la isweydiinayaa ciddaan adiga ma koontarooshaa? Cidaad koontaroosha haddaa macaamiil u noqoto oo ayadu ay kaa sarrayso marka la fiirsho koontadaas somehow xoogaa waxaa la isweydiinaya way taha ma ahan, way taha ma ahan. Waxaa la isweydiinayaa ma kuu cunamantaa mase kuuma cunamanto ayaa la isweydiinayaa. Isweydiintaasaa waxay soo gaarsiisay in si sahlan bangiga dhexe ounan Salaam Bankin iyo bangiyada kaleba ounan koonto uga furan ayay gaarsiisay. Laba arrimoodan haysanaa: inay khasabtaa lacagta inay koonto marto, in bangiga dhexena uuna koonto ku lahayn, ee Salaam Bankin uuna koonto ku lahayn. Waxaa soo herta marka koontada macaamiilka waa in lagu shubaa. Intaasaa soo harta. Koontada macaamiilka lagu shubo ma ahan, si khaldana hadalka u iri, waa in la marsiiyaa. Intaasaa soo hartay, koontada macaamiilka lagu shubaa, laakiin damaanaad badanaa ku xiran. Jeegaasi oo loo yaqaano jeega wareega loo yaqaano waa jeeg gaar ah oo uuna bixin karin sargaalku, uuna bixin karin, lama bixi karin lacagtaasi. Lacagtaasi waxaa baxsho xarunta dhexe, waxaana lagu bixiyaa nidaamka reconciliationka. Oo jeega marka uu soo qaato sargaalku, marka uu soo qaato wuxuu keenayaa khasnajiga u keenayaa, khasnajiguna yacni waxaa lagu darayaa lacagaha la qaadayo, marna kaashaa la qaadaa, marna adiga kulley kaashku inuu yaraado unbaa muhiima. Bankiga dhexe xaruntiisaa la geynayaa. Marka xaruntiisa la geeyo waxaa loo imaanayaa xarunta dhexe Salaam Bankin. Salaam Bankina waxay qoraysaa lacagtaasi in laga jaro koontada lacagta ku jirta koontada Salaam Bankin ay ku leedahay bankiga dhexe. Yacni lacagaha reconciliation loo samaynayaa, Salaam Bankina koonta waxay ku leedahay bankiga dhexe lacagaha ugu jirto. Marka lacagta jeegaasi ku qoreedo waa nagu leedahay aan idin damaanad qaadno, waxaad kala bixi kartaan koontada aan idinku leenahay lacagta ku jirto yaad kala bixi kartaan. Nidaamkaasaa loo bixiyaa. Maba ahanba lacag inta la taga dollar lasoo qaada, maba ahanba, waa damaanadda jeegaas uu haysto. Oo maanta lacagta jeega sargaalku uu soo qaadiyey wuxuu aamin ka yahay sargaalku inuu meel kale la taga ee lacagta uu la baxo. Hadduu la baxana lasoo sii maayo. Limaada? Waa la ogyahay arrintan jeega wareegaa la yidhaahdaa, nidaamka reconciliationkana lacagtiisa lagu bixiyaa. Okay, jeeg marka meeshaas marka waxaa taalo waxa loo yaqaano jeega waxa loo yaqaano in koonta shaksi ah ay lacagti dhex martay, laakiin waxaa garab socoto in lacagti bangiga dhexe ay tagtay, ayna aamin tahay oo sargaalka uuna la bixi karin ayna garab taalo. Su-aal marka waxaa mar walba la isweydiiyo oo dadka ka naxisaa jirto. Inta su-aashaas aanan gaarin waxaa ka horeyso xafiiska xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha lacagahaasi jeega ku baxa way arkeen, milyan iyo ka badan a ku baxday akoonka Socdaal a jeeg ku baxay, inkastoo aan la baarin lacagahaasi oo aynan khusaynin visa extension, aynan khusaynin oo meel kale ay khuseeyaan. Milyan iyo ka badanaa baxday ay arkeen oo jeegga wareega ku baxday. Markay doodayaan ku dari maayaan dooda akoonkiisa lacagti martay bangiga dhexey aaday oo jeegga wareegay ku baxday ma ku darayaan. Qof kasta oo maanta maqasho akoonkiisa milyan iyo ka badan ku dhacda wadnahay ka qarare, ilaa aniga xataa la yidhaha tuugada maxaa u difaacay oo aniga xataa qalqal layga geliyo.
Arrinta marka ku saabsan, ani ma aaminsani baaraha iyo xeer ilaalintuba inay moog yihiin oo aynan garanayn. Dad iga garaad sarreeya, iga aqoon badan, waa lacagta jeega ku baxda oo isla daqiiqadii akoonka lagu shuba, isla daqiiqadii ka baxayso ee bangiga dhexe aadayso, inaynan arkin ilama ahan. Ilaan lacagta haddii lagu dhacay isla lacagtiyaa baxaysa, waa inaa isweydiisaa jeegaan muxuu yahay, baaris inaad samaysaa waayo. Aniga marka way arkeen, laakiin ani ma aqaan sabab arrintaas ay u yeelayaan. Kaliya waxaa cadaaladooda nooga dhinaada inay insaaf noo sameeyaan markay yidhaahdeen 1 milyan, 2 milyan akoonka dhex marta, markay yidhaahdaan lacagtaasina waxay aadda bangiga dhexeo jeega wareegaa lagu baxshay, inay noogu daraan bisa insaafka hore ka dhineeda. Nooma samayn. Marka ilaa maanta xanuunka macnaha dadka dhan maanta dadkan ay ka aaminsan yihiin dad magaalada dadka gubay ka laga aaminsan yahay, dadka magaalada gubay ee lacag qaajada magaalada jirta, lacagti magaalada inay iyagu qaateena loo haystaa maanta dadka markaa weydiiso. Waxaan rabaa laba arrimood inaan dul istaagaan rabaa. Labada arrimoodon dul istaagaya waxaa waa mid, maxaa qaanuuniyan koontadaada in lacag ay marto, maxaa qaanuun ahaan ama maxaa idhaha qeexidda qaanuuneed ay yeelanaysa maxay tahay? Su-aashaas waa inaan ka jawaabnaa. Waxaa kalantooda muhiim noo ah inaan ka jawaabnaa, inaan caddaynaa inaan ku khasbanaynay in koontadiisa lagu shuba oo systemka Salaam Banking uunan aqbalaynin in lagu shubo lacag oo haddii aan koonto lasoo marsiinin oo jeegga wareega lacag laga dhigo uunan aqbalaynin. Inaan caddaynan u baahana. Caddayntan ku hormarayaa. Markii kiiskan isoo gaaray, aniga bangiga dhexe ayaan weydiista lacagahaasi koontada maray dee inay ku dhaceen khasnadda bangiga dhexe iyo sababta khasbaysay in maxaan idhaahdaa ay dhex marto koontadaasi, sababta khasbaysay. Ayaguna waxa ay weydiiyeen Salaam Banking ayay bangiga dhexe weydiiyey. Salaam Banking waxa uu soo qoray warqaddan. Salaam Banking warqaddaasay soo qortay. Salaam Banking waxay leedahay: habka iyo hanaanka wada shaqaynta Salaam Banking iyo bangiga dhexe ee loo mari jiray lacag dhigista bangiga dhexe waxa ay ahayd habka jeegga wareego oo loo yaqaano check manager. Salaam Somali Banking systemkeedu marnaba ma aqbali karin in cash toos ah nidaam jeegga wareego laga dhigo, waxaana qasab aheeday in lacagta ka soo wareegto marka hore koonto shaksi ama hay-adeed, khasab ayay aheeday. Bangiga dhexe kuma lahaynin Salaam Soomaali Banki koonto ay ku maamulaan lacagaha maalinlaha looga qabto laanta ariboorka. Sidaas darteed howlwadeennada bangiga dhexe waxaa qasab ku aheeday inay lacagta ku soo wareejiyaan koontada si loo waafajiyo nidaamka jeegga wareego ee Salaam Banking Soomaali. Intii u dhaxaysay muddada 2018-ka ilaa 19-kii Abriil, shaqada bangiga dhexe waxaa loo maareynayay nidaamka jeegga wareego sida kor ku xusan. Waa Salaam Banking oo caddaynayso dhowr arrimood. Waxay caddaynaysaa in horta marka koowaad lacagaha nidaamka jeegga wareego lagu maamulayay ayay sheegaysaa, lacagaha dhayliga loo qabto. Labo, waxa ay sheegaysaa in lagu khasbanay systemka Salaam Banking, in lagu khasbanay in lacagta koonto ay ka soo wareegto oo si toosa aan jeegga wareego looga dhigi karin, systemka uunan aqbalaynin. Waxa ay sheegayaan in bangiga dhexe uunan koonto ku lahaynin. Afar, waxa ay sheegayaan in sargaalku uu ku khasbanay si jeegga wareego uu u helo in lacagta uu ka dhigo, inuu lacagta marka koowaad koontadiisa uu dhigo. Warkaasi waa xujo cad oo maxaa idhaahdaa sheegayso in lacagaha in dhowrka milyan Oo la sheegay inay bangiga dhexe aadeen, jeegga wareegana ay ku baxeen. Waa arrin iska muuqato, sidii dayaxana u muuqato. Mudana guddoomiye, waxaan caddeeyey in sargaalku uu ku khasbanay in, maxaa idhaahdaa, jeegga wareega lacagta inuu ku bixiyo inuu ku khasbanay ayaan caddeeyey. Waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago sambal jeegga wareega ka mida. Hal su-aalan soo weydiisana macaamiilka.
Isagoo weyn waan ku hayaa aniga.
Ya, ma intana maxkamadda siina. Ya. Kana igu filan aniga. Ya, maxaa muhiim ii sheeg bar.
Geedkan muhiim waaye, aad uu muhiim u yahay. Salaam Bank inay lacagtan jeega wareega ay u gudubtay waxyaabaha cadayhaya waaye.
Dheg ku dhegisan miya?
Waa lacagtan waa systemkii oo maaragtay, macnaha tan waxaa waa warqadii weyneed waaye Tan iyadoo systematic ay meesha ku jirtaa.
Haye. Ay ku jirtaa miya?
Isku dheg jeega qayb ka mid ah ayaa laga soo raacay.
Aadaa u mahadsanta. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan hayaa dhowr sambal oo ka mid a jeegga wareego oo sheegayaan in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal la siiyey jeeg ay ku qoran tahay 5200 oo lagu qoray CBS, bangiga dhexe lagu qoray. Ereyga bangiga dhexe haddii lagu qoro oo jeegga wareegana ay tahay, micnaheedu waxaa waaye nidaamka hadda aan kuu sheegayay ayaa lagu bixinayaa lacagta, ayaa lagu bixinayaa. Ha. Waa sambal ka mida jeegagii lacagtaasi ay ku bixaysay, sambal ka mida waay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, aniga waxaan rumaysanahay in saraakiishaasi ay mudan yihiin in lagu abaalmariyo duruufta ay la dhiilgareeyeen, laakiin in dembi looga dhigay inaan ahayn. Mushkiladdii haysatay sidii markaas ugu munaasabsaneed ee loo xalliyay ayay u xalliyeen. Waxaan rabaa inaan maxkamadda xusiisiyo, inaan maxkamadda u sheego
Afar warqadood laba isu leh waa oo laba laba isu leh. Labadan waa isleeyihin, labadan waa isleeyihin.
Laba inaan fiirsadaan rabay aan ka sharxo, labana maxkamadda ay qaadato. Ma aha jeegagii oo dhan. Waxyaabaha aan weydiistay markii Salaam Bankin warqadan ay soo qortay waxaa ka mid ahay sambalka jeegaga in lay siiyo si loo fahmo, aniguna aan u fahmo, maxkamadda laftirkeedana ay u fahanto. Marka ujeeddada arrintaas aan usoo gudbiyo waa sambal kamida lacagti lagu bixiyo. Waxaan rabaa halkan inaan xusiisiyo banki statementiga Cabdulqaadir Socdaal iyo banki statementiga kalantood waxaa ku xusan lambarada jeegag ayaa ku xusan oo kuwaan lamida.
Ayaa lacag kastoo baxaysa jeega kuwan lamida lambarada horaa ku xusan. Haddaan been sheegaayo, maxkamaddu way weydiin kartaa, wayna xaqiiqsan kartaa. Salaam Banking systemkeeda been ka sheegi mayso. Lacagta ku baxday jeega ku baxday, jeegay ku baxday leedahay. Lacagta Cabdulqaadir dhiga, Cabdulqaadiraa dhigay leedahay. Banki statementiga marka la fiiriyo, marka maxkamaddu way fiirin kartaa, way hana la siiyana xataa way dhihi kartaa jeegagaas koobigooda. Laakiin aniga capacitygaygu waa iska liitaa, awoodda dowladnimadu waa iga maqan tahay. Wixii nala siiyo waa wax iska oo sambalisa, waa nala siin karaa, laakiin wixii oo isku xiriirsan shaqadaas cidina noo qaban mayso. Mudane guddoomiye, waa ka gudbayaa meeshaan. Waxaan rabaa arrinta koonto inay lacag ku dhacdo oo koonto gaara ay ku dhacdo waa arrin procedure ahaan khaldan. Runtan sheegaynaa, waa arrin procedure ahaan khaldan, laakiin waxaa loo kala qaadayaa qofka ma daruufaa ku khasabtay mase daruuf kuma khasbin. Hadday daruuf ku khasabtay waa laga abaal marinayaa. Faman idura fii makhmasatin waay, qofku waa wax ay ku khasbanaatay, waa lagu abaal marinayaa. Haddaynan duruuf ku qabinna, haddaynan duruuf ku khasbinna, digniinaa la siinayaa. Laakiin procedure ahaan akoonkaagaa lacagi martay, bangiga dhexeyna u gudubtay, 241 ma ahan, tuuganimo ma ahan, lacag xadidna ma ahan. Procedure ahaan waa khaldan tahay. Waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha oo khaladaadka loo yaqaano waayo oo hanti dhowruhu uu ka diyaariyo reportka loo yaqaano compliance report uu ka diyaariyo. Tusaalooyin badan yaana keenayaa oo ayaga lamida. Waxaan maxkamadda la wadaagayaa arrin lamida. Fiiri, waxaa lamida akoonkaaga inaad lacag ku shubto, akoon ayna dowladdu ahayn ogeyn inaad lacag ku shubtaa lamida oo sharci darre ah. Akoon procedureka sax waxay ka siman yihiin, kanna munaasab uma ahaan lacagtan, kanna munaasab uma ahaan lacagtan. Akoonka lacagta lagu shubayo dowladda waa akoon leesla ogyahay. Haddaa akoon kale ku shubto, waxa waayey waa procedure ahaan wax khaldan. Hanti dhowrku report ka diyaariyey, ha 2019-ka report uu diyaariyan hayaa. Arrintaas waxay sheegaysaa koonto si sharci darre ee loo furay. Koonto si sharci darre ee loo furay ayay sheegaysaa, lacagna lagu maamulay. Hanti dhowrku ma ka dhigin 241 inta ka dhigiyey tuuganimo waaye ma dhihine, tuuganimo 241 laguma eedan ciddii samaysay, laakiin waxaa la dhahay waa compliance reportaa laga diyaariyey, dambe uma noqon kartid, arrintaasa layska saxaa la yidhaahdaa. Waa afarta arrimood ama afarta go'aan oo hanti dhowruhu uu qaatay mid ka mida waa reportka sanadlaha. Hanti dhowruhu markuu samaynayo afar go'aan mid ka mid ah uu qaataa, waan sharxi doonaa. In xisaabta xisaabiyaha guud uu siday tahay u aqbalo comment la'aan, inuu khaladaad maamulo, procedure khaldama ay soo baxaan ee uu ka diyaariyo reportka noocaana, in tuuganimo iyo xatooyo usoo baxdo oo dadka uu xeer ilaalinta usoo gudbiyo, booskeeran ku sharxi doonaahe, iyo in midda afaraado xisaab leysku khilaafsan yahay inay jirto, khaldan inay jirto oo maxkamadda sare dacwad uu ka furo. Afarta go'aan mid ka mida uu qaataa hanti dhowruhu marka uu baarayo xisaabta, marka uu baarayo meelan ku sharxaya ay leedahay. Marka arrinta ku saabsan koonto shakhsiyadeed in wax lagu shubay waxay ka mid tahay qayb ka mida waaya oo compliance issue waayay, waa khalad procedure ahaan wax khaldamay. Waxaa ka mid a khaladaadka khaldama, waxaa ka mid a waxaan hayaa hay'ad dowladeed oo gawaari ayadu ay laheeday magaca hay'adda aan lagu diiwaan gelin, waxyaabaha khaldamay ka mid tahay oo compliant issue ah. Okay, waa geyn kartaa. Waxaa ka mid a hay'ado badan oo dakhli maamulay koonto ayagoon ku shuban. Waxa dhaman ku wada dhiiba igu.
Waxaan waa ku wareeray, soco. Okay, warqadahaasi waxay kulminayaan hay'ado kala duwan oo dowladda oo khaladaadka maamul ee hadda eedaysanayaasha lagu heesto kuwa lamida ku jiro, laakiin aan 241 aan laga dhigine laga dhiga compliance issue laga dhiga ayay sheegayaan. Waxaa ku jiro xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud 2019-ka waxaa la dhahaa gawaari uu iska leeyahay xafiisku oo magaca xafiiska aan lagu diiwaan gelin. Wax xadye ma ahan xafiisku, laakiin waa procedure ahaan wax khaldan, khataray ku jirtaa gawaaridaas waayo. Sida akoonka lacagta ku dhacdaba ay khatar ugu jirto, xataa akoonka lacagta ku dhacda damaanaad badanaa la socdo oo inuuna bixi karin ah. Waxyaabaha noocaasa marka milyanis waayay dowladda Soomaaliya waa ka buuxaan. Waxaad geli kartaan, maxkamaddu ay geli kartaa, yacni maxkamaddu waxay geli kartaa website-ka hanti dhowrahay geli kartaa. Waxaas anigu waxaan ka soo saaray riboodyadaas website-ka hanti dhowrahan ka soo saaran, ka soo dejiye. Wax babliga waaye, wax qarsoon ma aha, wax la ogyaha waaye. Haddaad gasho khaladaadka maamul ee la gala 1, 2, 3, 4, 5 ah kuu soo baxe ee ay ku jirto arrintan ay ku jirto, laakiin tuuganimo ma ahan. Su'aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, waay 241 xeer ilaalintu ay uga dhigaysaa waxyaabahanay la mid yihiin? Maxay uga dhigaysaa iyadoo og lacagta inay bangiga dhexe gashay? Limaada xeer ilaalinta arrintaas uga dhigaysaa? Lama yaqaano sababta, lama yaqaano. Limaada compliant issue waayo arrintuye, limaada faldembiyad looga dhiga arrintan? Wax laga jawaabi kara ma ahan. Okay, mudane guddoomiye, waxaan rabaa halkaasi inaan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan hal arrin hoosta ka hariiqo, arrinta la xiriirta maaliyadda ee dowladda ama nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Maalinba meelow maraa. Maanta hadda waxaa jiro khaladaad taagan ayaa jiro oo berri la sixi doono. Tusaale, hadda lacagta bangiga dhexaa qabta wasaaradda maaliyadda canshuurta aruuriso aan leenaha. Waxaan soo marnay xilli oo hay'adda adeeg bixiyaha ay canshuurta qaadaysaan soo marnay, xilli hay'adda adeeg bixiyaha ay canshuurta qaadaysay ayaan soo marnay. Micnaheedu waxaa waa khalad maamulka maaliyadda ku saabsanaa jiray, waa la saxay. Waxyaabahaasi oo dhanna waa ku socdaan. Hadda la joogo dowladda meelo badanoo waxaa jirta canshuur laga qaado EVC Plus lagu qaado, EVC Pluskana aynan lahaynin, dowladdu aynan lahaynin oo aynanba gaarin in VC Plus ay samaysatay aynan gaarin. Sargaalka meeshaas jooga wuu xallina, EVC Pluskiisa ku xallinaa, laakiin kadib lacagta wuu gudbinayaa, wuuna systemka u marsiinayaa. Waxaas marka waa duruuf lala nool yahay oo maalinba meel gaarayso. Systemka maamulka miisaaniyadda markaad tidhaahdo lacagta lagu bixiyo, markaa fiiriso xeerka maaliyadda, markaa fiiriso waa system oo loo maro shirkadaha u soo adeego wasaaradaha. Waxaa soo martay xilli hay'addu ay sidaa u soo adeeganayso iyadoo ay suuqa tegayso, xeerkana ma waafaqsanayn. Ma waxaa la leeyahay hay'adda lacagta waa xadamaa la leeyahay? Waa maamul wax ku saabsanoo khaldan waaye. Arrintaana wax maamul ku saabsanoo khaldan waaye. Nidaamka in la marsiiyo ay tahay hanti dhowruhu inuu marsiiyo waa sanad walba inuu ribood ka qoro waayo oo dadkan yidhahdo ha la saxo ou yidhaahdo, haddii la sixi diidana madaxweynaha uu gudbiyo sida sharciga hanti dhowrku sheegayo. Laakiin xeer ilaalinta ee maxkamadda arrinteedi ma ahan arrintaani. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkaas ka gudbo. Waxaan marayaa warkaa ila leexleexday in khasnajigii bangiga lacagtii uu qabtay jeegga wareegana uu ka soo dhigay ee khasnajiga guud oo u geeyo jeegga wareega ama kaash ahaan oo khasnajiga guud ugu geeyo, halkaasaan marayaa. Meeshaasi faktiska dhaca waxaan ka qaatay oo laga qaatay in sargaalku uu ku khasbanay in koontada uu lacagta ku shubo koontadiisa, lacagtina bangiga dhexe ay aaday. Sidaas darteed 241 aynan ahaynin ee ay tahay arrin oo management issue ah ay tahay ayaan intaas ka qaadanay.
Abukaate, halkaas intaada ka gudbin, ku shubidda sargaalka ama qasnajiga uu ku shubaayo lacagta uu qabtay xisaab ahaan uu qabtay akoonkiisa uu ku shubayo, Kadibna aad sheegtay adu doodaada in jeeg wareega la siinaayo, kadibna koontada Salaam Banki uu ku leeyahay bangiga dhexe laga jaranayo. Magaca uu ku dhigaa maxay tahay? Marka uu dhigaayo muxuu ku dhigaa?
Magaca uu ku dhigayo waxaa magaciisa ayuu ku dhigayaa. Laakiin waxaa ku qoran Central Banki ayaa ku qoran, hoos uga qoran.
Yacni lacag oo ku shubay oo Central Banki uu leeyahay oo aan magaca Central Banki oo lasoo gaabiy uuna ku jirin ma jirto, sooma?
Ha. Arrintaas inaa hubiyo u baahan tahay.
Hubi.
Guddoomiye, garsoorayaal, waa sax, way dhici kartaa lacag aan central banking lagu qorin, laakiin magaca dhigaha mar walba ku qoran. Lacagtaasi waxaa lagu daraa mararka qaarkood visa extensiona lagu daraa, mar arrivalaa lagu daraa, marba walxaa lagu daraa. Laakiin marba haddii ay tahay jeega wareega oo khasnaji bangiga kamidana uu Kenya, waa adeegaas waa adeeg loo qabto kaliya khasnajiyaashaasi loo qabto kaliya waayo. Nidaamka uu ku baxaana waa la ogyahay, nidaamka reconciliationka uu ku baxaa, nidaamkaasaana lagu bixiyaa. Maxkamadda waa mahadsantaa.
Bangi statementiga ma haysataa?
Ma haysto, laakiin waa heli karaa. Isi banki statementka i raadi. Nidaamka ku saabsan akoontada qayban ku sharxi doonaa jirta, haddii maxkamaddu ay la sugi karto sharaxaadda koontada qaybta afraadan ku sharxi doonaa ee difaacayga.
Qaybta afraad say u fahamto hadda lacag dhigida aad sharxaysa.
Haye.
Lacag dhigiday ku saabsan tahay.
Haye, isi koontada, isi koontada, isi no. Okay, koontada ma haysto hadda, waa ka xumaha arrintaas.
Meeqa koonto ayaa oo Salaam Banki uga furan Cabdiqaadir ayuu lacagta sidaas u dhigaa?
Laba koontan arka.
Haye.
Ha.
Koontadii ma haysatiin hadda?
Ma koontada ma haysano, waa kasoo tega ya. Ma dhib ma mushkil ma.
Dhugi. Abukate.
Ha.
Waxaa jirta lacago badan oo akoonka la dhigayo oo aada u fara badan. Doodaada hadda waxay ku saabsaneeday lacagta jeegga wareega ee laga qabto xafiiska qasnajiga uu ka yahay bangiga dhexe. Waxaa jira lacago badan oo Cabdiqaadir uu dhigaayo oo aan wax calaamada in bangiga dhexe leeyahay iyo inaanu lahaynin aan caddaynin, jeeg in lagu wareejiyo inaan lagu wareejina in aan caddayn. Su-aashu waxay tahay marka lacag kasta oo halkaan la dhigay lacag uu leeyahay miya bangiga dhexe uu leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Koontada Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo koontooyinka kaleba waxaa jiro masaadir kala duwan ee lacag ay ka gasho.
Lacag kastoo meeshaas ku jirto ma ahan lacag bangiga dhexe uu leeyahay. Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waa mahadsantaha. Marka may intaasaa igu filan jawaabtii, ilaa anaa ku su'aala moogta.
Haye, haye.
Intaasaa waxaa iga filan tahay su'aashaan ku weydiiyey.
Ha, laakiin waxaan rabaa inaan raacsiiyo inaanu meeshaas ku sinin inaan rabaa. Waxaa jirto qaybta afaraad, sidana horeyba u sheegay, waxaan ku sharxi doonaa masaadirta koontadaasi ay wax ka soo galeen iyo meelahay ku kala baxeen aan ku sharxi doonaa.
Intaasaa igu filan markaan ku leeyahay inaa halkaas ku sharxi rabtaan ogaay.
Ha, hay, ha,
Waxaan rabaa lacagta bangiga dhexe uu leeyahay oo Cabduqaadiraa qabta aad leedahay si masaadirta kale looga saaro, marka uu dhigaayo wax calaamada uu ku dhigaa ma jirtaa?
ha, ha. Okay, asiga un baa ka saari karo iyo waxaa ka saari kara ciddii kontaroolaysana way ogaan kartaa oo markuu warqadda soo saarayo, markuu lacagta meesha dhigayo, lacagtii laftirkeeda hadduunan keenin waxaa ku soo baxaysa oo takaasihii subaxaas loo dhiibay lacagta ku qoreedaa ku soo baxayso.
Mas
Marka waa ku qasban yahay muhiim.
maaha
Ha, haye,
su-aashihiisaas maaha. Koontadan lacago badan oo waxaa jira Cabduqaadir dhigayo.
Si fiican.
Waxaad sheegtay in resource kale ama source kale oo Cabduqaadir uu lacagta ku dhigay ay jiri karto haddii doodadu saas tahay.
Ha, si fiican.
Lacagta marka bangiga dhexe uu leeyahay oo Cabduqaadir meeshaan dhigay, wax calaamada oo soosaska kale ee meeshaan Cabduqaadir lacagta ka dhigaya ka saaraya ma jiraan?
Ha, ha, ma jiraan. Cabdulqaadiraa dhigay, laakiin middan waa la baxshay, bangiga dhexe u geeya, tan kalena akoonkiisa ugu jirtaa. Waxyaabaha kalenta wax la ogyahay hawa wax calaamada ma jiraan.
Marka wax calaamadoo kala saara ma jiro.
Okay, maxkamaddu waa mahadsantaha. Su-aasha khalad ma uga jawaab? Maxkamaddu khaladna uga jawaaba laga yaaba su-aashii. Okay, su-aasha haddaan ka jawaabi karaa.
Abukaate, wax yar.
Ha,
Su-aalihii maxkamaddu u qabtay eedeysanayaasha 116 faqrada koobaadaa lagu soo weydiiyey.
okay,
Su-aalahan waa su-aalo la xiriira difaacaaga la xiriiraan.
okay,
Sidaa darteeda haddii aad su-aal bixiso, jawaab aad bixiso, macno maxkamaddu waxay u qaadanaya maxdari gele, sidaasaa loogu gudbaa. Haddii aad ka qabto inaad su-aashaas aadan ka jawaabi karin, waxaa la soo tashane eedeysanaha difaace, laakiin su-aashina waa ka jawaaba, jawaab kalena waa keenaa.
sax waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, maxkamaddu waa saxsan tahay.
Hay hay, ka gudub hay.
Waxa waaye arrinta ku saabsan wax lagu calaameynaa ma jiraan, bangi statementigeeba ku hor yaallo. Mostly ama si wax yar yar way dhici karaan, laakiin badanaa lacagahaasi transactionkuba waa isku xigaaba. Jeegga wareegaana daba socdo lacag kasta marka la dhigo, isla lacagtii oo jeegga wareega ku baxaysaa daba socoto. Waaba isku xigaanba labada transaction, dhigitaanka iyo bixitaanku waaba isku xigaanba badana, laakiin xilligeeda marka la gaaran si fiican u kala saarsaari doona insha Allahu tacaala. Okay, waxaan marayaa in khasnajigii uu lacagtii u keenay khasnajiga guud, ama jeeg ahaan ha ugu keeno ama ha ugu keeno kaash ahaan ha ugu keeno. Khasnajiga guud marka lacagta loo keeno, khasnajiga guud haddii lacagta jeeg loogu keeno waa falilaahi alxamdu, haddaan loogu keenina kaash loogu keeno, wuxuu ku khasban yahay haddii wax kale aynan jirin. Way jirtaa mararka qaarkood kaash lasoo qaado, way jirtaa, way dhacdaa, inuu jeegii asiga kasoo dhigo ku dadaalayaa. Mar walbaba bangiga dhexa waxaa muhiim u ah lacagtu inay jeeg u noqoto ayaa muhiim u ah. Way dhacdaa laakiin kaash in la qaado way dhacdaa, duruufo kala duwan way ku dhici kartaa. Sidaas darteed waxaan rabaa meeshaas marka la marayo Waxa dhammaada operationkiyaa dhammaaday, khasnajiga guudaa lagu ururiyey lacagtii, khasnajiga guudaa haysto. Wasaaradda maaliyadda oo shalay tana qiimahan samaysatay, marka la qabanayana halay qabto tiri, weli ka heri mee lacagta. Maalinta xigta xisaabiyaha guudaa imaanayo. Xisaabiyaha guud waa madax bannaan yahay, laakiin wasaaradda maaliyadda hoos tagaa. Xisaabiyaha guudaa imaanayo, wuxuu leeyahay shalay intaasoo adeeg aa la qabtay, khasnaji hebel intaasoo qabtay. Wuxuu ka duulayaa rasiidyadiisii asiga u qoray oo uu soo dhiibto, sargaalka maaliyadda uu u dhiibtay ayuu ka duulayaa. Intaasoo lacaga ayaad ii haysaan oo shalay khasnaji hebel ii qabtay, khasnaji hebelna intaasoo ii qabtay, khasnaji hebelna intaasoo ii qabtay. Ma haysaa mase ma haysid? Khasnaji hebel waa haayaa, waa kan, waa ii Kenya, waa haayaa, waa haayaa, waa haayaa. Meeshaas waxaa ka dhacaya waxaa loo yaqaanaa xisaab xir ayaa ka dhacaya. Shalay shaqadii la qabta subaxeera dambe xisaabta dailyyaa loo xiraa. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in shaqadu ay 3 saac iyo 4 saac habeenimo iyo mararka qaar. Sidaas darteed subaxi xisaab xirka shalaa laga bilaabaa. Xisaabiyaha guud xisaabtuu xiranayaa, wixiisuu isla fiirsanayaa, wuxuu leeyahay halay xereeyo. Meeshaan muhim waay, xataa bangiga dhexe lacagta ma xereyn kariyo oo xarunta dhexe lama geyn karo, systemka lama gelin karo haddownan asugu saxiixin xisaabtu inay saxanta. Meesha dacwaddan u dhimatana meeshaan waay. War maalin kasto adeegii la qabto iyo lacagtii laga qaaday xisaabiyaha guudaa aa saxiixaaya. Markaasuu wuxuu qoraya warqad loo yaqaano warqadda F35 ama warqadda F35 ayuu qoraya, oo micnaheedu ay tahay shala shaqadii la qabtay, shala shaqadii la qabtay, adeegii la bixiyey iyo lacagtii laga qaaday way ismaajgareeyeen, wax ka khaldan ma jiraan, waa xerayn kartiin. Xisaabaa la xirayaa. Xisaabtoon saxnayn lama xerayn karo, mulaqbad lama rabo. Bangiga dhexe khasnadiisa waxaan xisaabnayn ma geli karaan. Xisaabtu markay saxnaato kadib ayaa la xerayn karaa. Markaas ka bacdi ayuu xisaabiyaha guud wuxuu samaynayaa oo wuxuu amrayaa in lacagta la xereeyo. Haddii saxiixiisa la helo kadib ayaa la xeraynayaa. Hadday dhacdo markaas marka la joogo, haddii ay dhacdo in ay iskhilaafto xisaabtu oo xisaab khaldan ay soo baxdo, adeeg iyo kala badan iyo maxaan idhaahdaa lacag kala badan ay soo baxdo, general receipt iyo lacagta lahaayee kala duwan ay soo baxdo, waxyaabahaasi ay soo baxaan, xisaabta la xiri maaha, la saxaa la leeyahay. Maaha lacagta intay jirta war ma wax 5 sano la gaari kara meesha ma taallaba, 5 sano lama gaari karaba. Isla maalintaasaaba laysku dhegaaba oo xisaabiyaha guud kugu dhegaaba. Meeshaan marka la marayo, okay, meeshaan marka la marayo xisaabiyaha guud muhiimad ayuu u leeyahay arrintan. Sababtu waxaa waaye, waxaan rabaa maxkamadda inuu xusiisiyo su'aale aan weydiiyo baaraha. Waxaan weydiiya general rasiidyada sow kuma sheegin in qaar ka mid a ay been yihiin, qaar ka midana sooma dhihin waa run laakiin tiin bare been abuuraha la saaray, lacagtii ku dhacdana wasaaradda maaliyadda laguma shubin. Qaar ka mida sooma dhihin waa run laakiin lacagtii ku dhacday ayaana wasaaradda maaliyadda lagu shubin. Haa ayuu ku wada jawaabay waxaasoo dhan. Meeshaas waxaa ku jiro micno ayaa ku jiro. Xisaabiyaha guud si maalinlaa xisaabta u xiraa. Waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin general rasiidka xisaabiyaha guudaa soo diray, wasaaradda maaliyadda geeya, xisaabtana general rasiidkuu kala socdaa. Dukumentigan been abuurka ee sababta loo sameeyey waa in xisaabiyaha guud laga dhuunto. Laakiin su-aasha qabanaysa waxay tahay, haddii xisaabiyaha guud general rasiidkiisii oo run ah la isticmaalay, siday ayaguba sheegeen, mararka qaarkood qaar waxay dhaheen waa run laakiin lacagtiaan lagu shubin khasnadda dowladda lagu shubin. Haddii general rasiidka oo run ah la xisaabay lacagna lagu qaaday, Xisaabiyaha guud muxuu u fahmi waayey? Ha, haddiiba ay qabaan in ay jirto lacag general rasiid ah oo runa lagu qaado oon khasnada bangiga dhexe ku dhicin, isla maalintaas muxuu xisaabiyaha guud u fahmi waayey? Isla asbuuci muxuu u fahmi waayey? Isla bishii muxuu u fahmi waayey? Sanadkii muxuu u fahmi waayey? Dee wuxuu inay meel kuma taagno dooda xeer ilaalintu, meel kuma taagno. Sidaasi si lamida waxay dhaheen general rasiid run ahaa jiro, laakiin tiin bare been abuura la saaray. Xisaabiyaha guud isla xilligaas muxuu u fahmi waayey? Waxay leeyihiin serial number uu leeyahay jago ee uu leeyahay balogo. Okay, hadda balooga runta ayaa laga jaray, maxaa loo fahmi waaya lacagtiisi? Baloogan lacagtiisa aawo muxuu u dhihi waayey? Bida balooga biya u hera iyo siyaa jiree, eeda waa la qaatay, maxaa loo dhihi waayey? Meeshaan waxaa jirto xujo aynan ka jawaabi karana xeer ilaalinta haysato. Ayagaa dhah leefkana diba garmaqalkana waa ku qoran tahay. Su'aalaha waxay dhaheen general rasiidyada qaar ka midana waa been, qaar ka midana waa run, laakiin lacagtoodii aan khasnada dowladda lagu shubin, qaar ka midana waa run, laakiin tiin bare been abuuraha saaranay dhaheen. Arrinta oo la yaab micnaheedu waxaa waaye wax khaldanba ma jiraan, laakiin khalad baaristaa hanaan khaldan loo maray, natiijo khaldanayna soo saartay. Waana sharxi doonaa qaybta afaraad markaan joogan sharxi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, hanaanka khaldane baarista loo maray aan sharxi doonaa. Halkaas markaan ka gudbo, mudana guddoomiye, waxaan maraynaa in maxaan idhaahdaa lacagta xisaabiyaha guud oo xisaabto. Xisaabiyaha guud markuu xisaabto weli ka sii heri maa lacagta. Xisaabiyaha guud hadda wuxuu xaqiijiyey lacagta khasnajigu soo qabta inay khasnajiga guud soo gaartay ee khasnajiga guud uu haayo ayuu hadda hubiyey. Xisaabiyaha guud weli ka heri maayo, xisaabta weli waa socotaa. Lacagtaasi uu soo xisaabsaday oo runta ah uu soo heliyey, sistamka wasaaradda maaliyadda ku soo taagayaa xisaabiyaha guud uu gelinayaa, waa soo taagaa. Waxaa laga wadaa bangiga dhexe, sistamka bangiga dhexe wuxuu arkayaa lacagtaasi la soo geliyey, sistamka wasaaradda maaliyadda uu arkayaa. Wuxuu leeyahay 100,000 oo ka soo xeroota visa extension oo khasni aan soo saxiixay 30 F35 aan soo saxiixay, systemkan soo geliyey bangiga dhexe, xarunta bangiga dhexe ma taalaa, ma hayaa. Saasay u dhigantaa soo taagiddu, wuu soo iijaabinaa bangiga dhexe. Markii khasnajiga uu xisaabta xiro oo xisaabiyaha guud xisaabta uu xiro, khasnajigu wuu wacayaa bangiga dhexe ama maamulaha wacayo, lacagtay qaadayaan. Lacagta hadday arkaan oo loo geeyo bangiga dhexena wuu aqbalayaa. Waa xisaab kaleentood oo systematiga, xisaab xir kale oo systematiga waay. Marka laga soo tago kii manualka ee markii laga soo tago khasnajiga guud oo warqadaas u qoray, xarunta dhexe systemkana waa in laga macnaha xarunta dhexe lacagta inay gaarto waa in la xaqiijiyaa, waa in systemka inay gasho la xaqiijiyaa. Systemka wasaaradda maaliyadda uu lacagta gashana wuu soo taagayaa, systemka bangiga dhexna wuu aqbalayaa. Lacagtaasoo bangiga dhexe waa in laga helaa. Labada system, midka maaliyadda iyo midka bangiga dhexe, isma khilaafi karaan, ilaan waa lacag uu soo iijaabiyey xisaabiyaha guud, bangiga dhexena uu aqbalay waayo, ismana khilaafsano. Waa sharxi doonaa arrintaas, aadan u sharxi doonaa. Okay, meeshaas marka la maraya, marka waxaa soo baxday lacagtu wasaaradda ha
Qaybtay ku jirta, abukaata? Wixii waa isku dartee.
Qaybta koowaadaan ku jira. Qaybta koowaadaan ku jira ho shaqada say u dhacaysa ah.
Mid kasta 10 daqiiqa sharxiyo, gadaalan ka sii sharxa doonsahay, waa la kala fahmi laaya.
Miya?
Marka qayb qayb u kala saar, ha isku darin.
Hadda qaybtii waxaan ku jiraa oo shaqadu siday u dhacaysa ah. Markaan ku leeyahay systemka wasaaradda maaliyadda iyo systemka wasaaradda iyo systemka bankigu isma khilaafsano, marka aan ku leeyahay waxaa jirto qayb aan ku sharxi doono nataa'ijta khaldano ay soo saareen oo bangiga dhexe lacag tiro badan inuu haayo ay jirto, isla markaasina aynan iskhilaafayn labada systemna aynan iskhilaafaynan sheegi doonaa. Laakiin hadda inta igu qusayso waxaa waaye in xisaab xir systematiga la samaynayo, intaasaa iga qusayso. Xogtu waa isgashaa, laakiin mawduucan ku jiro waxaa waa sida shaqadu ay u dhacaysa iyo xaqiiqooyinka qiimogalka ah ee laga qaadan karo oo eedaysanayaasha u danaynayo.
Si maxdarka aanu hadallo soo noqnoqday aynu u gelin, Waxaad tarkiiska u saartaa ama aada xoogga u saartaa qayb qaybtaadi sa adigu adaa nidaamsaday lene sida u nidaamsatay.
Hay.
Haddii kale mid 10 daqiiqa intaa ka hadasha aad tiri haddana diban ku sharxaa, macnaheedu waxay noqonaya inay maxdarka isgalo. Aduu sidaa u nidaamsanaya adaa yaqaana si maxdarka u noqdo maxdar isku aadan.
Waxa la qoraayo iyo doodaha iyo hadallada intaba wax waa la refer gareeyaa, laakiin anigu waxaan ku dadaalayaa qaybtan ku jiro inaanan ka bixin ayaan ku dadaalayaa. Refer garayna waa iska caadi oo inta 10 daqiiqo sharxa ma wareejinaaye, hal kelimo aan sheego aan iri gadaalanka sharxa waaye. 10 daqiiqa waxaan sharxa waa wax qaybtan ku jiro. Okay, inaan kusoo khulaaseeyaan rabaa meeshaan waxaan rabaa inaan kusoo khulaaseeyo dhowr arrimood. Arrinta ugu muhiimsan oon raba inaan kusoo khulaaseeyo waxaa waaye wasaaradda maaliyadda dhowr isteejay maraysaa marka la yidhaha canshuur ururinta. Kow, ayadaa qiimaysa, kadib qabashada iyadaa nagu koontarooshay, kadib xisaabintii iyadaa nagu koontaroosho xerayna tiri anagoon xisaabin ma xerayn karin. Kabacdi markii la xereeya systemka iyadaa dhahda lacagtaan ma haysaa na soo dhahda. Marka shanaadna ayadaa waxaa dhihi doonta lacagta meeshaasi meeshaas ku bixiya. Waa shan arrimood oo wasaaradda maaliyadda cidan ahayn aynan qaban karin, bangiga dhexena la muujinayso in uu raacayo boolasiga wasaaradda maaliyadda ay soo samayso lacagta qabashadeeda iyo xisaabinteeda iyo maxaan idhaahdaa bixinteedaba. Waa wax la og yahay. Mushaarka adiga kuu soo dhacayo bangiga dhexaa soo diro, laakiin wuxuu rabo kuuma soo diri karay bangiga dhexe. Wasaaradda maaliyadda amrayso oo dhahaysa intaasoo lacaga u dir hebel hebel u dir dhahayso. Marka micnaheedu waxaa waaye marka la yidhaahdo maaliyadda dowladda bixin iyo qabashaba, dakhliga dowladda in lasoo uruuriyo iyo in kharashaadka la bixiyo labadaba bangiga dhexe amaa khasnad waayo, laakiin cidda waxa loo haayo oo waxa loo bixiyo loo qabto mar walba wasaaradda maaliyadda waa. Meeshaan markaan ka gudbo waxaan rabaa intan hadda sheegayo dhan khasnaji ayay khusaysaa. Maamulaha bangigu waa odayga meesha mar walba socodsiinta shaqada iyo koontaroolka mashaakilaadka meesha ka dhaco u xalliyaa. Mararka qaarkood waxaa ou maxaan idhaahdaa wuxuu warbixin siiyaa waaxda warbixin siiyaa. Mararka qaarkood wuxuu buuxiyaa boosaska khasnajiyaasha, way dhacdaa. Mararka qaarkood wuxuu buuxiyaa boosaska khasnajiyaasha. Waa shaqooyinkiisa, arrimahaasi ayay ku idil yihiin. Waxaan rabaa mudane guddoomiye, waxaa jiro marka xeer ilaalintu ay doodeysa meeshaan marka la doodayo shaqada marka laga doodayo waxay dhehaysa marka shaqada laga doodayo xafiiska xeer ilaalintu wuxuu dhahayay arrimaha shaqada marka la xiriirto marka la yidhaahdo dadkan maxaa loo eedeynayaa, lacag ma qabtaan, canshuursa ma bixiyaane, gacan yani waa aamin haddii waxaa loo eedeynaya markuu yidhaahdo wuxuu dhahaya laba sababoodoo wada jiraa jiro. Sababta ugu horeysa waxaa waaye in dadkaani ay ood wadaag yihiin, khasnajiga bangiga iyo sargaalka wasaaradda maaliyadda waa ood wadaag, waa isgarab fadhiyaan, kan ma ogaan kariyo kan kalantood waxa uu qabanayo. Midda kale arrintan muddo dheerna way wada joogeen oo 5 sannadood. Arrintan wax 10 maalin e ma ahan, wax bil e ma ahan, waxa 5 sannadooda meeshaas lasa fadhiyaa, maalin uunbuu fashilmi lahay Abuukar, saasay ku doodayaan. Waxaan rabnaa guddoomiye, annaga hortu ma qabno sargaalka wasaaradda maaliyadda yaa wax xaday, maba qabno totale, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno labadii sababoodo ay sheegeen laftirkeeda ma qabaan saraakiisha bangigu. Haddii ay caddaysanayaan xeer ilaalinta iidaa laga rabaa, laakiin labadii sababoodo ay sheegeen darteed, labadii sababoodo ay sheegeen dartood in loo eedeeya labaduba ma jiraan. Sababta midda koowaad waxaa waaye marka loo fiirsho maamulaha bangiga iyo meesha lagu shaqeeyo waxay isu jiraan wax ka badan 1000 tilaab ayay isu jiraan, dhawaashada way ka baxda meesha. Marka Cabdulqaadir Cabdi Socdaal la yidhaahdana waxa meesha uu jooga wax ka yar bil waaye, Sida ayaguba ay ku doodayaan. Sidaas darteed muddadii dheereedaa meesha ka baxda. Marka labadii sababoodoo wada jiray oo ayagu ay ka soo saareen natiijada faldembiyeedka labadina waa nusqaameen, laakiin labada laftirkoodu xatee hadday jiri lahaayeen sooma saari lahayn natiijada noocaas oo faldembiyeedka sooma saari lahayn. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan halkaas uga gudbay qaybtii koowaad ee ku saabsaneeda sharaxaadda, qaybtii labaad, sorry, qaybta koowaad shakhsiyadda ku saabsaneeda, qaybtii labaad ee ku saabsaneeday sharaxaadda sida shaqadu ay u dhacaysay iyo xaqiiqooyinka laga qaadan karo. Waxaan gelaynaa qaybta saddexaad, waxaana noo soo jeedinaya abukaate Maxamed Xasan Cusmaan Jeelo ayaa noo soo jeedinayo oo noo falanqayn doono qodobada eeddu ay ku saabsan tahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Marka hore, maxkamadda sharafta iyo qiimaha badan, kaaliyaasha maxkamadda, garsoorayaasha iyo kaaliyaasha xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, qareennada, eedaysanayaasha, saxaafadda iyo dadweynaha ku jira hoolka maxkamadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, waxaan rabaa inaan galo qaybti saddexaad ee abukaataha uu sheegay, anigoo gudanaya qareenna u ah eedaysanayaasha ama saraakiisha bangiga dhexe ee maxkamadda hor fadhiya ee kala ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqa.